Raaciyo runtii lagu heertaa, runtii lagu heertaa, xaqiiq waa raje. Riyadaan lahayn harumowdo, nin dangaara raba haynaga ride, rajaynoo ballana. Riyadaan lahayn harumowdo, nin dangaara raba haynaga ride, rajaynoo ballana. Raaco bulsho ruclowgu tago, codka ugu rido, rajaynoo ballana. Raaco bulsho ruclowgu tago, codka ugu rido, rajaynoo ballana. Raaco bulsho ruclowgu tago, codka ugu rido, rajaynoo ballana.
Waa madal si bilan loo soo agaasimay oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee urur siyaasadeedka Rajo iyo hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Madashan oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Rajo, ayna qayb ka yihiin madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyar, haween iyo mudan kale, ayaa ujeeddadiisu ahayd diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ee soo fool leh. Waxaana ugu horeyn iba furay munaasibadan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale madax dhaqameed, odayaal, dhalinyar iyo
Jiraan Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna madaxda iyo agaasimayaasha, madaxda iyo guddoomiyeyaasha iyo nimanka ciddii soo agaasimtay xafladda wanaagsan ayaan u mahadnaqaya. Dhammaan madax dhaqameedada iyo cuqaasha iyo sulaadiinta iyo dhallinyarada iyo hablaha iyo haweenka fadhiya meesha oo dhan, iyagana waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay oday madax dhaqameed ah. Cimrigay tilib isma taagin meel tarabuul hore ismaan taagin. Caawa waxaa ka maarmi waayey ee aan ku taagay halkan marka hore ururka Rajo, magaciisaba wacanba. Waxaan leeyahay ururka Rajo ayaa inoo ballana. Safkii hore isagaa iska soo saaray oo dee waa ururo, waa Rajo. Kii labaad buu ku socdaayo, wuxuu doonayaa inuu noqdo xusbi qaran. Ka saddexaadna wuu ku socdaa. Waxaan leeyahay marka hore bambarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ururka Rajo waxa weeyaan yaynaanu kala hadhin, yaynaanu kala hadhin. Taageerayaasha lixda gobolba anigu waan ka warhayaayo, mug iyo miisaan bay leeyihiin. Mug iyo miisaan ayuu lixda gobolba ku leeyahay. Waxaan leeyahay ha loo raaciyo, yaan laga xiisa jabin. Xusbi qolaa, urur qolaa maaha, urur qolaa maaha. Ilmaha yari markuu dhasho waa la koolkooliyaa, waa la dhisaa. Waynu dhisaynaa, waynu soo saaraynaa, xusbi qaran baynu gaadhsiinaynaa, madaxweyne qaran baynu gaadhsiinaynaa insha Allah. Sidaasaa inoo ballama insha Allah.
Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jiidaasha dheer noo soo martay halka noogu timee xisbiga Rajo. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta iyo bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay iyo dhallinyarada xisbiga Rajo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiinba. Anigoo ah xogayaha dalladda Damal oo ku hadlaya afka dalladda Damal, waxaan leenahay xisbiga Rajo waxa weeyaan waa ictiraafkii oo ayaa inoo yimi bay odhan karnaa. Marka waxaan leenahay Rajo ku soo dhowaada. Haddii aan nahay dalladda Damal, waxaan taageersannahay Rajo. Rajo waa rajadii shacabka, waa xisbigii dhallinyarada. Maasha Allah, tabaarakallah baan leenahay. Waa aqoon-yahanin wayn dooranay, waxay ku dooranay Rajo. Waa aqoon-yahaniintii iyo dhallinyaradii baa isugu hadhay.
Oo isugu baydhay ururadii dhallinyaradii haweenkuna Rajo isugu baydheen. Rajo, Rajo, waa Rajo, Raja inoo balana, Rajo, Rajo.
Walaalayaal, maanta waxaa muujiseen cududdii ay ugu hayseen gobolka Burco, Togdheer, gaar ahaan urur siyaasadeedka Rajo oo caawa isu beddelay xusbi qaran. Waan idinka mahad celinayaa haweenweynaha sharafta leh ee milgada leh, maamuuska leh ee halkan caawa isugu yimid. 100% waa mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaa ka dhabaysaan inaad xusbiyaasiyaadka Rajo soo saartaan. Waxaan idinka dalbanayaa walaalayaal, caawa waxaa u quuskayseen xusbigii Kaa iyo xusbiyo badan oo urura ah. Way yaabeen caawa, waa Ilaahay mahaddii. Kaga dhabeeya oo fartiina walaalayaal ugu codeeya. Waa xusbiga keliya ee dhiibay sharciyadiisii iyo dhugmatiyadiisii ee ugu horreeyey xusbiyada tartamaya maanta ee ururada. Waa Ilaahay mahaddii. Walaalayaal, maanta fartiinna ugu hiiliya, isbeddel baynu doonaynaa. Urur siyaasadeedka Rajo ayaa wax beddeli karaa. Waxaan idinka dalbanayaa walaalayaal inaad codkiinna ugu hiilisaan maanta urur siyaasadeedka Rajo oo aanadin been ka sheegin. Waxaan idinka mahadnaqayaa halka u fadhidaan 9-kii habeennimo, 6-dii galabnimo aad timaadeen.
Waxaannu leenahay, aniga oo ka socda dalladda Damal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madashan caawa aynu isugu nimi ee loo dhan yahay madax iyo manjaba. Waxa weeye dadku wuxuu u baahan yahay mustaqbal, dalku wuxuu u baahan yahay mustaqbal. Dhallinyarada soo kacday iyo jiilkan iminka joogaa waxay u baahan yihiin mustaqbal ay hore ugu maraan. Waxa weeye dalkeenna, waxa weeye dadka iyo dalka iyo diinta cidda danaynaysa ayaynu farteenna siinaynaa. Sow sidaa ma aha? Cidda danaynaysa dalka iyo danta iyo diinta waa inaad siisaan fartiinna, waa inaad danaysaan cidda ummadda danaynaysa. Waxa weeye waa inaad danaysaan dhallinyaroy, waa inaad cidda idin danaynaysa danaysaan. Geesi raagay noqo, dadkaba kii aad isqabata ka qaalibnow, uruudka libaaxa iyo bawar adag lahow. Cirshiga sare iyo samada laga caawiyow, cagta halkii uu dhigana cana loo lisyow, caleemuhu kama daatan cirshiga ka yimi. Alloho waagii baryaba bawarkuu kordhaa oo aad u barakowdo sida beesha reer tolka, biligu kaa duulin bismillaahi baanu nidhi. Allohow carabkooda badan caana kaaga yeel, allohow indhahoodu waa mudace aanay ku mudin, allohow carabkoodu waa seefe aanu ku sarin. Albaqraalamtariyo aray taan akhriyahaya, arayta iyo aayad culus baan ku dhayrayaa, atixiyaadka oo dhan baan kaga dhigay albaab. Taasi waxa weeye ta ururka iyo inanka. Waxaan yaro taabanayaa Somaliland oo dhan, iyadana tix yar baan ka odhanaya. Madaxda Somaliland inay malkada ku raag, ifka intaad joogto ibtiilooyinkuma arkaan, adduunyada nolol ku joog, akhirana jid wacan, dadkaba kii aad isqabatan ka qaalibno. Haddaha Somaliland sani loo arkaa, haddaha Somaliland sani loo arkaa, markii kuwii gobollada dhammaan goolka dhaliyayow, kuwii gobollada dhammaan goolka dhaliyayow, kuwii golayaasha iyo guusha dhaliyayow, Kuwii cadowgii difaacee dareershayow, idina guulaystaana cawaagame.
Kasoo gadha balay xafladan ururka Rajo, ururka Dalsan baan ka socdaa. Ilaa maanta markay wadaadada hadlayeen, wiilashaasaa dee lala hadlayay, codkana dacaayaddu kumay soconteed. Markaa waxaan leeyahay ururkan innagaa u dambaynaynaa, innagaana ku xigayna odayaashan markay ka baxaan. Markaa dacaayaddu way nagu socotaa, habaqina halkan soo istaago. Odayaashu way ka hadlayaan 50 iyo 100 labe, halkan soo istaago ra'yigaad haysid meeshan la kaalay.
Anigu waxaan ahay oday dhaqameed caawa soo galay ururka Rajo. Gabadha Rajo xumiyo waa ku kalsoonahay. Dadkana waxaan leeyahay rajadana wada qaata. Marka dee Rajo waxa rajo qabaa kole wax qaadaya weeyaan. Xusbinimada lagu qaadan doonaa. Marka waxaan leeyahay ballanteennu waa Rajo, ballanteennu waa Rajo. Dadkii aan madax dhaqameedka u ahaana waxaan leeyahay ururka Rajo soo gala. Waanu saan tagnay, qofku markuu saan tago reerka uu raraayo, dee meel buu ku raraa. Dee waanu saan tagnay oo urur wacan baanu soo aragno Rajo la yidhaahdo. Dee soo rara reerkaan leena.
Anigu madaxda waxaan u aqaan dhallinyarta. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaama. Burco iyadoo kharaabada jooga yaa shaashadiigu arkay? Wax shaashada hore ma tegin. Rajaday rajadeeday baa shaashadan caawa i keenay iyo mustaqbalkeeda. Weli shaashad waxaa sheegaan reer Burcaanoo shaashad taagan. Looma abtiriyo ee waxaa loo eegaa mustaqbal adduunyada qofka wax u qabanaya. Inanka xusbigana iyo rajadu waa rajo. Geed baynu beerray, soo maaha? Waa laysu soo yaro duduwaa. Waxaynu ka saaray figtii koowaad, isagaa iska soo saaray. Tii labaad baa inagu hadhay oo xusbinimo ah. Somaliland ha guulaysato, xusbiga Raja ha guulaysto. Markaa waxaa caawa ay keenay rajada aan ka qabo dalka ka u danaynaya. Ninka dalka u danaynaya i keenay. Ismaan taagin muraayad beelawaas baan hadilayaa u istaagay, qolada kuma imanin. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ballankeennu waa maxay? Rajo. Ballankeennu waa maxay? Rajo.
Ilaahay baa horta mahadle marka hore isugu keenay madashan qaaligaa, sida wacan u bilan, sidaa sharafta loo soo agaasimay, haween iyo dhallinyaro, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, cid alle ciddii marti sharaftaa qaaliga aynu sugan, cid alle ciddii soo abaabushay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan halkan ka hambalyaynayaa siyaasiyiinta urur siyaasadeedka Rajo, madaxdiisa kala duwan, haweenka, guddoomiyeyaasha, madaxda xusbiga sare, maxay ahay tooy, haweenka, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Intaa waxaa ii raacda urur siyaasadeedka Rajo waa rajadii mustaqbalka, waa rajadii ummadda, waa rajadii horumarka, waa rajadii waxqabadka Somaliland. Innagu waxaynu ku soconnaa, aynu ummadda hoggaan ugu nahay, inaynu gaadhno rajo wacan oo qaaliya ayaynu doonaynaa. Walaalayaal, Rajo, urur siyaasadeedka Rajo wuxuu ku socdaa, uu doonaya inuu talada dalka uga gudbo xisbi qaran. Taynu ku soconnaa hamigeennu iyo waa taa. Intaa waxaa ii raacdaa urur siyaasadeed la kala leeyahay maaha, waa urur siyaasadeed ummadda ka dhaxeeya, waa mid horumarineed, waa mid waxqabad, waa midkii mustaqbalka ummadda dalka Somaliland, bari ilaa galbeed. Waa urur siyaasadeed awooddiisa iyo cududiisa iyo xooggiisaba aad iyo aad iyo aad u horumarsan weeye.
Madaxda xusbiga oo niman taya leh oo madaxa oo qaaliya oo PhD ah oo xula ayaa urur siyaasadeedkan Rajo isugu yimi. Waxaa kaloo isugu yimi aqoon-yahankii, odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii reer Somaliland oo ku midaysan inay soo saaraan urur siyaasadeedka, oo ku midaysan inay soo saaraan urur siyaasadeedka Rajo oo ay gaadhsiiyaan xusbi qaran haddii Ilaahay ka dhigo oo ay ku guulaysanno in Ilaahayna gaadhsiiyo xusbi qaran. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu midowno, inaynu walaalowno, inaynu urur siyaasadeedkeenna Rajo aynu si wanaagsanoo milgaloo sharaf loo soo saarno, cudud iyo cududdeenna iyo xooggeennaba isugu geyno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Markaynu innagu rajo nahay, waxaynu isu sheegaynaa rajo waa maxay? Waa rajada ummadda, waa kuwa meel walba gaadhsiinaya, waa kuwan imaka markaad xusbiyada kale eegto, aad aragto ee kuwii hore eegto, dee waa qaar seerkal xidhana. Keennu waa furan yahay. Qof kasta oo dhallinyaro ah oo siyaasadda daneeya, wax allaale wuxuu ka doonaya wuu ula siman yahay. Waa loo soo kala horreeye, lama kala leh. Haddaa maqasheen cid baa leh, lama kala leh, waa loo soo kala horreeyey. Markay walaalayaal caynkaa tahay, waxaan ugu baaqaynaa kuwa gobollada, heer gobol iyo heer degmo iyo dalka dabaddiisa iyo heer tuulo, inay is-abaabulaan, inay ku biiraan ururka Rajo meel kastay joogaanba. Waxaan idiin sheegaynaa inaan goob walba idinku iman doonno, meel kasta oo xafiis ka furan yahay. Kuwa aanu u furayno, hadday tuulo tahay iyo hadday degmooyin tahayba, waa inay is-abaabushaan oo furataan. Annaguna waan idiin imanaynaa, waan idinku biirinaynaa. Wax alaale wixii waxba idinka akran mayno. Waxay nahay ururka keliya imaka xusbi baynu ku soconnaaye ummadda soo reer Somaliland aanay kala lahayn, ka midaysan tahay, gacmaha waddanka barwaaqa sooranka ka dhigaaya, aan la odhanayn nin baa iska leh, awoogoy baa lahaa. Waa se kuwan meel way idinka xidhan tahay dhallinyaray siyaasaddii. Waxa weeye golaa dhixun baa idiin codaynaya, nin waliba halku doonaya isagaale. Madaxweynuhu u tartamaya, ku-xigeenku u tartamaya, meel la kala leeyahay maaha. Waxaa inoo ballana in qof waliba Rajo, kuwa ururada kale ku jira, waxa weeye ururka ugu siyaasisan, ugu aqoonta roole waa Rajo. Ballanteennu waa Rajo.
Caawa waxaa farxad noo ah inaan joogno madal ballaadhan oo qurux badan oo ah aan ku qiimayn karo madashii dhallinyarada reer Somaliland oo urur siyaasadeedka Rajo hogaaminayo. Waxaan salaamayaa dhammaan madax dhaqameedka fadhiya. Waxaan salaamayaa madaxda Hargeysa ka timi ee ururka Rajo, ee saraakiishii leh, ee guddoomiye ku-xigeenkii leh, ee guddidii sare leh. Dhammaan waan soo dhaweynaya, waan salaamayaa. Waxaan kale oon salaamayaa aan marna laga tegaynin dhallinyarada quruxda badan ee isi soo abaabushay ee mustaqbal doonka ah ee iyadu iskeed u timi ee aan cidi soo qasbin. Dhammaantiinna waan i salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyooyinka sharafta badan ee mar walba nabaal taagan ee nagu haga horumarka iyo wanaagga. Dhammaantiin waan i salaamaya idinkana. Waxaan magacaygu Asma Axmed Saleebaan, waxaanay guddoomiyaha gobolka ururka Rajo ee hadda Burco u jooga. Madaxdii kalena way fadhidaa oo wafdi ku timi. Waxaan rabaa inaan idin sheego ururka Rajo aas-aaskiisa iyo danaha loo aas-aasay iyo sistamka loo sameeyey Rajo. Rajo waxaa loo aasaasay, Rajo horta waa rajadii dalka. Waxaa loo aasaasay inuu isu keeno Somaliland oo dhammaystiran, inuu isu keeno dhallinyarada reer Somaliland, inuu u abuuro shaqo abuur dhallinyaradeenna jaamacadaha dhammaysay ee guryaha iska joogta ee tahriibaysa. Wuxuu u samayn doonaa mid ay ku ilaawaan tahriibta, mid ay ku ilaawaan shaqola'aanta.
Rajo. Rajo wuxuu idin bilaabay waddadii dhallinyaradu siyaasadda ku geli lahayd. Haddii dhallinyarada la odhan jiray siyaasadda idinku ma matashaan ee odayaal baa matala, maanta Rajo dhallinyaraa hogaaminaysa, aqoon-yahankii ubixii dalka ayaa wada hogaaminaya, saraakiisha Rajo dhammaan waa wada dhallinyara. Horta ku bishaaraysataa. Rajo wuxuu u taagan yahay qabyaaladda, kala qoqobka iyo kala nacaybka Somaliland la dhex dhigay inuu ka dhex saaro, inuu Somaliland walaaleeyo, inaynu aragno Somaliland gacmaha is haysata oo qabyaaladda aynu aasno. Horaa loo yidhi qabyaaladda god baa lagu ridaa, waa la aasay, laakiin dadkii aasi lahaa Rajay ku jiraan maanta. Qabyaaladdu waxa weeyaan ragaadka keliya ee reer Somaliland la hadhay, waxayna la hadhay waa qabyaalad, waxa halkayna dhigayna waa qolo jacayl. Maanta dadku way fahmeen inaana qabiil waxba wadaynin iyo qabyaaladii. Qabyaalad waxba laguma doorto qabiilka. Qabyaaladdu waa wax dhibaato ah, waxay kala reebtaa dadka, waa la ysku nacaa, waa lagu kala tagaa, waa lagu kala fogaadaa. Anigu berigii hore berigaan ku soo biiray siyaasadda, intaanan Rajo iman siyaasi baan soo aqaan. Soo siyaasiba maan ahayna, siyaasadda xagga waxaan ka bartay reernimada. Dabeetana waxaan iska daba carari jiray oday reerka iyagoo sharaxanuun. Iminka waxaan ogaaday in lagu kala tegey in nin aad reerkaaga aad raacdo. Waxaan ka doorbiday inaan raaco qof maanta Somaliland u danaynaya, inaan kaa Somaliland u danaynaya raacaan ka doorbiday. Siyaasadda Somaliland uma taagna inuu Rajo isagu dan uu leeyahay isu abaabulay, ee wuxuu u taagan yahay inuu danaha reer Somaliland isu keeno oo dhallinyarada mideeyo oo shaqo abuur loo sameeyo oo dadka danyartaa ee meel walba ku dayacan. Raja uu ka warhayaa xaalad adag baa dalka soo martay, ciddii ka qayb qaadatay Rajuunbaa jiray, ururaa jiray, waxaa jiray maxay tahay xisbiyo, cid ka qayb qaadatay dhibaatadii dalka soo martay Rajaa jiray. Waxaan idinku bogaadinayaa, aan dhammaantiin idin leeyahay, Rajo waa waddadii guusha, waa waddadan qabyaaladda ku aasaynay. Hanti kale ma lihin, hantida Somaliland waa calanka tawxiid kale oo aynu ilaashanno iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hanti kale ma lihin, yaan been laydin sheegin. Haddii aynu labadaa ilaashanno oo aynu isbaaltaagno qarankeenna, qaranka marka la sheego dadku dowladda u yaqaanaan markaa joogta. Dowladdu qaranka ma aha, qaranku waa innaga oo aan dowladdu aanay jirin ayaa qaranku jiray. Somaliland baa la ydhaha qaranka, lama idhaahdo ninka dalka haysta qaranka. Somaliland aan wada ilaashanno, qabyaaladan aan iska dayno, dadkeenna aan midayno. Walaalayaal, intaynaas haddayn gacmaha isqabsanno wax badan bay beddelaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina ka soo qayb gashay caawa xafladdan urur siyaasadeedka Rajo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo iyo mudane, inta guurtida fadhida, inta fadhida oday dhaqameedka, inta fadhida mutacalimiinta, inta fadhida haweenka, dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan aa u soo camirteen, aa u timaadeen habeenkan caawa urur siyaasadeedka Rajo u soo booqateen xafladdiisa. Gobolka Togdheer qariib kuma nihin. Hudheelkan aynu caawa fadhino waxaan ahaa anigu raggii wax ka furay maalintii Cabdi Shaybe uu furay dhowr iyo toddobaatankii. Horta aad baan idiin salaamayaa reer Burco, inkastaan muddo dheer ka maqnaa. Dhammaantiin idinkoo isku dhan, dhallinyaro iima kala sokeeya, reer Burco aad baan u jecelahay, dad isku duuban oo wanaagsan oo dalkan ka soo qayb qaatay ee dib u dhiskiisii iyo xorayntiisii Ayay ku suntan yihiin oo Burco gobollada lama sinna. Waa halkii laga dhisay Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin reer Burco. Waa idinku mahad celinaynaa halgankii iyo wixii halkan laga soo galay iyo dib u dhiskii waddanka iyo dhammaantii. Caawa waxaanu idiin wadnaa ururka Rajo. Ururka Rajo muxuu yahay? Waa rajadii dhallinyarada, waa rajadii dalkeenna, waa rajadii mustaqbalka. Annagu haddaanu rajo nahay, qabyaalad ku shaqayn mayno, kama hor imanayno. Maanta musharaxiinta dad badan baa meelaha la wareegaya, waxaa weeye wax kale la wareegaya. Annagu kama hor imanayno, urur baanu nahay. Dadka musharaxiinta ka ah dalka, saddexda musharax, qof walbaba kaa doonaysaad u codaynaysaa. Annagu kuma odhanayno anna hebel u codee iyo hebel u codee, kaad jeceshaad u codaynaysaa. Annagu waxaanu idinka doonaynaa, urur baanu nahay, urur mustaqbal baanu nahay, urur cusub baanu nahay, inaad noo codaysaan oo codka aadna siisaan xusbinnimo. Idinkama doonayno, kala sooci mayno, kala saari mayno. Inta tartamaysaaba waa dad muwaadiniin ah oo u dhashay dalkan, in hore u soo talisay, in doonaysa inay dib u taliso. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu vision cusub aanu la nimaadno oo mustaqbal. Dalkeenna waxaa jira saddex xisbi baa muddo dheer ka soo talinayay, haddana iyagii unbaa musharaxiina. Saddexdii sanadkii 17kii ku tartamayay unbaa haddana tartamaya. Qof aanu ku haysanaanu odhanayno hebel u codee iyo kan u coday ma jiro. Mar labaad baan idinku celinaya, laakiin annagu waxaanu idinka baahnay inaad noo codaysaan, urur ahaan noogu codaysaan oo xusbi ahaan noogu codaysaan oo na soo saartaan reer Burco. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa la kala qaybiyey ee la kala soocay ee haybhaybta loo kala sameeyey ee halkan la kala qabyaaladeeyey, waa dad isku mid ah, waa dad wada dhashay, aabbihii hooyaa wada dhalay, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqan ah. Dad aanu kala soocayno annagu maaha, dad aanu u hebelaynaynana maaha. Markaa sidaa darteed waxaanu doonaynaa, dhallinyaroy, cid idiinma maqna, ceella idiinma qodnaa. Waxaanu doonaynaa inaad noqotaan mustaqbalka 50-ka sannadood soo socda intiina halkaa soo fadhidu sugaya. Waa inaa mustaqbalkiina ka talisaan. Dalka Maraykanka a maqashaana u tahriibtaan, inan 25 jiroo leh George Washington baa soo saaray oo 50 state isku xidhay. Idinku miyay iska weydeen? Rag iyo dumar miyay iska weydeen? Miyaydaan kaa la mid ahayn? Miyaydaan 9 bilood ku dhalan? Magaalada Burco maalin dhaweyd aan imi, dad baa waxay haystaan 10 kilomitir, 10 kilomitir. Waa dhulkii aa wax ka beeri lahaydeen, wax ka soo saari lahaydeen. Lama qaateenoo qof iyo laba may qaateene, idinkaa laydinka arkay weeye. Dhallinyaro, idinkaa laydinka arkay. Waa dhulbeereed, macdantii baa taalla. Buuraheenna haddaa aragtaan, buur baa inagu filan oo kulligeen aynu wada noqonaynaa milyaneer. Laakiin maxaa dib inoo dhigay? Qabyaaladda, reer hebelayska, kala sooca, isku dirka ummadda. Qaar baa laga yaabaa inay dibadda taagan yihiin, ay leeyihiin wax kale ka sheekaynayaan. Annagu ka sheekayn mayno. Nin weyn baan ahay oo ma doonayo cidna inaan ku gefo, laakiin waxaan leeyahay dadka kala qoqobkaa laga daayo, dadka ha laysu keeno, dadku mid ha noqdo. Dhallinyaroy, intiina halkaa soo fadhidaa, haddaad berrito yaambada qaadataan oo halkaa tagtaan, galbeedkaa Burco tagtaan, 3 bilood gudahood baa waxa ku soo saaraysaan Itoobiyaanku waxa ay gawaadhida ku soo raraan. Biyihiibaa haysataan, ciiddiibaa haysataan, baddiibaa haysataan, noocaydaan haysan ma jiro. Laakiin haddaa halkan fadhidaan, waxaa idin taraysaa ma jirta. Reer hebel waxba idinku biirin maayo. Caawa kii xanuunsada reer hebel ma meel buu geynayaa? Waa inaad dhakhtarka heshaa, waa inaad biyaa heshaa, waa inaad caafimaadka heshaa. Kii aad ka heli lahayd haddaad ku garab gasho reer, muxuu ku siinayaa?
Bal ka sheekeeya idinku oo bal idinku dib isugu noqda, waayeel iyo shabaab iyo dhallinyaraba. Anigu waxaan idin leeyahay oo caawa halkan aan rajaan idinku soo dhawaynaya, rajadaydu waxaa weeye inaannu idin jahayno haddaannu xisbi ku soo baxno, inaannu mustaqbal idinku jahayno. Markaynu xisbi gaadhaanna inaa idinku yeelataan, dhallinyaro idinku inaa yeelataan. 5ta sannadood soo socda nin waliba 30 jir iyo dhowr iyo 30 jir buu gaadhaya. Ma Talyaanigaad u tahriibi? Miyaad iska tegaysaan? Miyaanu kani kiinii ahayn? Maxaa idinka haystaa? 10 kilomitir baan maalin dhaweyd maray oo laba qof baa leh, laba qof, 10 kilomitir, 10 kilomitir, 10 kilomitir. Waay ay u yeesheen? Idinkaa laydinka arkay. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay, reer Burco, waxaa haysataan dhulka ugu wanaagsan, biyaha ugu wanaagsan ee ayaa leedihiin. Isku duubni baannu idinku baaqaynaa. Magaalada Burco caawa waa la isdhex fadhiyaa, daamay kala leedahay. Maxaa kala soocay? Hargeysa afar qaybood bay u qaybsan tahay. Maxaa kala soocay? Bal isweydiiya, dib isugu noqda. Waxaannu doonaynaa halka dhakhtarka lagaaga baahaynaya aabbaha hooyadaha marka aad xanuunsato ay kuu ooyayaan, inaad gaadho, inaad hesho dawadaada, inaad hesho mustaqbalkaaga, shaqo inaad hesho, shaqo aan cidi ku horgelin ee lagu idhahdo shaqadaasaa taalla maanta waddanka oo aad u tartanto oo cilmigaaga iyo aqoontaada ugu tartaanu doonaya inanu idin gaadhsiino. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya caawa sida wanaagsan hablaha quruxda badan, hooyooyinka mustaqbalka dhisa, aabbayaasha seexday ee ka seexday mustaqbalkii. Maalin dhaweyta magaalada Hargeysan soo maray 4tii subaxnimo, hooyooyin baa kala hayay, nin qura maan aragoo socda, nin qura oo kalahay oo reerkiisii iyo carruurtiisii u shaqo tegay maan arag. Hooyada socotee lugaynaysa ee guclaynaysa waan yaabay. Xagguu jiraa raggii? Xagguu ku maqan yahay? Bal hablow ka warrama idinku dee, ma haysaan dee ragga soo kiciya oo walaalka kiciya oo aabbaha kiciya oo dadka waxaad tidhaahdaan mustaqbal baan u baahnay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, weliba haweenka aad baan u salaamayaa iyo dhallinyarada. Aad iyo aad iyo aad baa hooyooyinka u mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Raja ha guulaysato, idinkuna jiro jooga. Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa madax dhaqameedka, haween weynaha reer Togdheer, dhallinyarada, madaxda dalladaha iyo ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya, madaxda urur siyaasadeedka Rajo ee heer qaran iyo heer gobol, oo runtii maanta caawa aan isuu keenay ama soo agaasimay xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee ay ka dhex muuqdaan haldoorkii, waxgaradkii, heer murtiyeedkii iyo dhammaan haldoorkii reer Togdheer, oo aan aad iyo aad dhammaantood mar labaad u mahad celinayo. Waxaan runtii jecelahay inaan reer Togdheer si guud ama si gaara caawa aad ugu mahad celiyo. Wakhtigii ururka Rajo aanu asaasnay ee shuruudaha la isku xidhaayay 1000 qof oo madax taabashaa baa lanagu xidhay. Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxay ahayd tii nagu sharaftay 1000 wax ka badan oo ay soo taageen gelin horeba. Aad baan marna ugu mahad celinaya. Reer Burco Anigaan kala qaadayn, waxaan maqlay qabyaaladii waa ka weynaateen. Inaad ka korteen oo ka weynaataanna caawa waxay ii caddaynaysaa sidaa ururka la dagaalanka qabyaaladda iyo dhiska qarne u taagan aa u soo buuxisan oo u soo cabarteen. Waxaan leeyahay Burco way kortay. Waxaan walaaleel arkaynaa mar kasta oo bulshada horumarto, danteeda ka fakerto, in mar kastaba siyaasi dallihi uu dib inoo celinayo. Reer Burco waxaan u malaynayaa qabyaalaad la'aantay maanta qaateen midhaheeda dhowaan bay goosan doonaan. Waxaa dhallinyaray og tihiin haweenka iyo dhallinyarada maanta halkaa fadhiya ayaa codeeya. Ma codeeyo odayga cimaamadda sitaa, ma codeeyo afarta siyaasiyiin ee baabalayaasha, ma codeeyaan. Fartiinna ayaa lagu kala badiyaa, fartiinnaa lagu guulaystaa, fartiinna dalka lagu xukmaa. War maanta isbeddel ma diyaar mawno? Ma beddelnaa? Ma beddelnaa siyaasiyiintii hore? Ku cusub ma qaadanaa? Qaranka ma u hiilinaa? Ilaa 60kii siyaasi fashilmay baa ina hor taagan. Ma beddelnaa? Ma beddelnaa? Rajo ha noolaato, rajo ha noolaato. Waxaan leeyahay reer Togdheerow, reer Burcooy, waxa weeye waxaynu nahay caasimaddii labaad, waxaynu nahay bartii Somaliland laga aasaasay, waxaynu nahay jaangooyaha Somaliland ama qarannimada Somaliland baynu nahay, waxaynu nahay hormoodka xigmadda iyo halabuurka Soomaaliyeed, waxaynu nahay hoyga isbeddelka. Sidaa darteed bay caawa Rajo u dooratay in xafladdii koowaad ay u qabanayso tartankeeda xisbinimada inay ka bilowdo Togdheer, magaaladii Burco. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo haweenka qiimaha badan ee reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxaanu garan karnaa maanta doorashadii u dambaysay ee aanu gallay ee isku sidkanayd magaala madaxda caasimadda Somaliland waxay la soo baxday maayir aanay qabyaalad ku dooran ee ay ku dooratay danteeda ka dhex aragtay. Burco iyo Hargeysa maanta ma tartami karaan. Burco ninka fadhiya qabyaalad baa lagu keenay, ninka Hargeysa joogana waxaa lagu keenay qabyaalad la'aan. Taasi waxay keentay inay kala hormaraan oo maanta Hargeysana laamigeedii uu dhismay, meherad kasta oo laamiga ku soo jeeday marmar iyo sabad la isugu dor la dhigay oo shacabkii lahaa ay dhisanayaan. Maanta magaaladii Burcona waynu aragnaa, laynka si aad ka wareegto waa wadda la'aan iyo mid burbursan. Waxaanu leenahay Somaliland guud ahaan waxay maanta baratay qabyaaladi waxay dhasho, waxay garteen qarannimada iyo qabyaalad la'aantu waxay keenaan bay garteen. Waxaan leeyahay oo aan hadal ku soo ururinayaa, war Somaliland maanta waxay u baahan tahay ciddii midayn lahayd bay u baahan tahay. Uma baahna kuwa u kala qabiil tiriya, uma baahna kuwa qabiil walba qol gaara ku xareeya, uma baahna kuwa odayaashana arrin gaara u sheega, dhallinyarada iyo miidiyana wax kale ka sheega. Maanta xisbiyadeenni waxay marayaan in laysku xogo oo laga dhigto wax la isku caayo. Mujaahidiintii iyo mujaahid baanahay iyo hebel mujaahid ma taageersana ayaa cod laynaga raadinaya reer Somalilaanow. Waxaan leenahay maanta isbeddel baynu u baahannahay. Maanta aanu qaadanno go'aankeenna. Waxaynu maraynaa dalkeennii maanta waxa u talinaya oo uu wax ka go'aa nin dan leh. Ninka dalka ama siyaasi ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama madax xisbi ha noqdo, ama madaxweyneha ama ganacsada ha noqdo. Waxaynu ognahay wiiyagii ugu dambeeyey shidaalka iyo maciishadu say u qaaliyoobeen. Cid ka hadashay oo danyarta u hadashay oo dadka ka hadashay ma jiro.
Waxaa loo hadli waayey waa maxay? Nin waliba dantiisu ilaashanaya. War danyartii waxa qaaday ee maanta qof waliba uu noqday ciddii aanu lahayn oo hanoo hadashaa inay naga aamusaan. Waxaan leenahay maanta waxaanu u baahannahay inaannu isbeddel samayno. Jaaniskaa maanta ku soo maray reer Burcow dib idiin soo mari maayo. 10 sano oo xisbi ah iyo 7 sano oo madaxweyne ah, 5 sano labana waa ku darsadaane ayaaynu qaadaynaa. Waxaan maqlay maalin dhoweyd berigii doorashadii 2017-kii ayaan halkan joogay ee loo codaynaya madaxweynaha ee Madaxweyne Muuse guulaystay. Waxaanu nahay dhallinyaradii ka shaqaynayay qabyaalla dirirka iyo dadka in loo midoobo qarannimada Somaliland, qabyaaladana laga koro. Walaalayaal, qabyaalada dhibta Ilaahay waxaa ka mid ah oo ay tahay qofka in yar baa laga qiiraysiiyaa oo le reer hebel baynu nahay, halkaynu marayni. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa. Somaliland dhammaanteed cidda isbeddel doonka dhallinyarada iyo haweenkuna ay hoggaaminayaan, aqoon-yahanku ay halabuuru yihiin. Waxaanu leenahay war maanta isbeddel baanu wadnaa, hala taageero. Laba cod baa leedihiin, codka madaxweynaha ciddaa doontaan u codeeya. Nin walaba waa ninkaad jecesha, laakiinse codkaa ka feker, codka xisbinimada annaga noogu hiiliya. Marti baanu u nahay, waannu idin baryaynaa. Cidna annagu lacag siin mayno, cidna qolo ugu cololayn mayno. Waxaanu leenahay Somaliland ow, maanta isbeddelka ka qayb qaata, marti baanu idin nahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.